Aniga bis fiiri, aniga maalintaa soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiska madaxtooyada mala geen karo, ma mudanahay soo weli Soomaaliyeed soo miyi.
Hadduu mawdku i daayo, mar uun riyadaydu way rumoobi doontaa, insha Allah, biidnillaahi almawlaa muciin.
Maalin kasta taleefona lagu dhageystaa, maalin kasta qof ficil ma bari karin, ma dhihi karin walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanayo, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynaysana ma jirto, ma fahanteen? Soomaali weyn, iniga naftirkiina ani dhex aan inaha wiilkiina ahay. Aniga cid weligay qofna qofkiisa ma naqanin, qof gaara aniga weligay nila imaan, haddana qof gaara mana nila imaan doono, ma garateen? Shaqsi ah guuxaaya ahay, guuxaaye, guuxaaye, ninkii oo walaalkiisa oo wax tari karo guuxaaye. Aniga bis fiiri, aniga maalintaa soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiska madaxtooyada mala geen karo, ma mudanahay soo weli Soomaaliyeed soo miyi. Please and please, videogan hadduu soo gaaro, walaal ii share garey. Waxay u share gareysaa madaxweynaha. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Janaaya ayaa Hindiya imaaday, ilaa ay maanta waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Madaxweyne, waxaa u baahanahay visa oo Yurub waa u baahanahay, visa Yurub, Talyaani iyo Jarmal, wuxuu raba ha ahaado, siiba Jarmal aan rabaa haddaa heli kartid. Madaxweyne, madaxweyne, viisaha rabaa. Madaxweyne, madaxweynehaygii, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, waxaa rabaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Madaxweyne, waxaa ka codsanayaa inaad viisahaas isiisid haddii aa awoodid. Madaxweyne, muuqaalkan dhalinyaro ina ii sheegi kareya. Dhalinyartan waxaan ka codsanaa, dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan iga codsanaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano inay muuqaalkan ii share gareyso. Xanuunka inuu igu sii siyaado maalin iga yaraanayo. Carabka xataa hadda way xanuunaya, nabar baa iga soo bax, ma aqaano wuxuu yahay. Marka xaaladeeda mar marka dambeyso way kasii dareysaa. Waa iska socdaa aniga, 9 sana xanuunsana. Madaxweyne, maalin dee ma dhihin anoo xanuunsana iska socday, waa la tacaalay nolosheeda. Intaasoo samri kara waa soo samray, haddana fariinteeda waa kusoo gaarsiiyey madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ka codsanaya inaad visa siisid. Walaahi aniga horta Ilaah wax kasta awoodo, waa samrayaa intii ay awoodo, waa samray, horena u samray, haddana waa samray. Laakiin codsigeyga insha Allah inaa ii jawaabtid waa rajaynayaa insha Allah. Madaxweyne, fiisa u baahanahay, please. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Muuqaalkan ii share gareeya, madaxweynaha igu share gareeya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed igu share gareeya.
Maxaad ka codsanaysaa shacabka Soomaaliya?
Duco, caafimaad dee saaxaa mugtahay. Bini aadam waxa waaye ducada Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo hadalkood, ducadooda waa mahadsan yihiin.
Walaalkay, hadal badan kuma hadli karayo. Cabaar baan la joogay, in badan baan fiirinayey. Xishoodka 500% buu keenay. Cid allaalay ciddii garabkiisa u baahan, Guuxaye lambarkiisi waa ka halkaa sare saaran, isagoo WhatsApp ah. Akoonkiisa ku dhufo, 2.2 milyanku ku xidhan tahay, 2 milyan ka badan ku xidhan tahay, waa ka u saaran. Adiya waad la xiriiri kartaa, waadna garab istaagi kartaa. Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanaya inay dee caafimaad il raadiso.
Waxaa kale oo murugo iyo calool xanuun leh, Guuxaye wuu baxaya haddana isagoon waxba loo qaban buu ku noqonayaa Soomaaliya, sababtoo 8 bilood unbuu joogaa. Sii soco, soo soco, cuntuu cunayaa, waa la qaadayaa, sariirtii baa la saarayaa, haddana operation kale. Isagoo aan xabad loo qaban buu Soomaaliya ku noqonaya. Fadlan iyo fadlan, Soomaaliyana xaaladeeda caafimaad waynu ognahay, halkan baa dhaanta, halkanna waa lasii dhaamaa. Walaalkay wuxuu u baahan yahay fiise caafimaad oo dibadda ah. Walaalkay wuxuu u baahan yahay garabkiina. Insha Allahu tacaala, markuu fiisihiisaa helo iyo hadduuna helinba, wax allaaliyo wuxuu dheeriyu u baahan yahay asagaa inoo soo gudbinaya oo inoo sheegaya. Waxay intuu Hindiya joogay hadda 24 jeer buu la kulmay dhakhtar, sababtoo isla hadduu xanuunsanayaa, waa la qaadayaa, waa inuu dhakhtarkii la kulmo haddana, waa inuu intuu u qoro uu yidhaahdo after 15 days ha laygu soo celiyo.
Walaalkan xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Been yaan laysu sheegin, runta aan lagu soo dhowaado. Aad bay u adag tahay xaaladiisu Guuxaye, lagumana daawan karayo. Maxaad u baahan tahay baan ku idhi. Adduunka maxaa ugu qaalisan buu igu idhi. Caafimaad. Caafimaad baan u baahanahay. Maxaa kaaga xidhan baan ku idhi. Fiisa buu igu idhi oo dibadda ah. Fiisaha ha lay siiyo, waa lay awoodi karayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo siyaasi garanaya ha u daadiyo Guuxaye. Everywhere aad ku aragtaanna, TV-ga dowladda waxaad ka buuxisaan iyo meel kasta oo commentigaada, Guuxaye, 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 fiisaha loo soo saaro. Fadlan iyo fadlan ha la gaadhsiiyo dowladoo dhan. Guuxaye innagaa u nool garabkaa. Fiisahaan u baahannahay. Fiisaha haddii aanu helno, wax allaale iyo wixii kale loo baahan yahay Soomaali baa loogu joogaa, waana la garab taaganya.
Boqoradda Isteelka oo ah curadka Abgaal ayaa si adag uga hadashay xanuunka lagu daabanayo Guuxayo oo in ka badan 9 bilood ku xanuunsanayo waddanka Hindiya. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ayaan ugu baryaynaa. Muuqaalkan markuu kusoo gaar, share garay oo like garay oo medhel gaarsii. Haddaba muuqaalkaas ila daawo qaabkay uga hadashay boqoradda Isteelka.
Intaana kuma ekaa doonto. In laga hadlo qasab waayo arrinta Guuxaaye. Walaahi, walaahi, hal iyo laba maahan, inteena dhan oo maanta hadalkooda meel dheer gaarayo inay ka hadlaan waayo arrintaas ee weliba meel ee saaraan. Insha Allah isbedel badanaa imaa doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ilaahay ku caafiya boowe.
Ma fiicno. Washahida shaahidu min ahliha. Marka waxaa waaye, walaalkay Kaariye, qofka gaariga siiyey waa aniga, qofka u gaclooday gaariga waa aniga. Haddii qof kale koley meel ay iska raadsanayaan iyo wax kale ka dhexeeya, ani ma sheegin. Wixii ka dhexeeya ani ma garan karo, laakiin waxaan ujeedaa yaanta social mediaha in lagu dhegan walaalkay Kaariye. Anigana gaariga waxaan ugu jeclaystay, waxaan idhi maadaama kumanaan qof iyo boqolaal kun oo qof oo ka farxiyey, inaa asiga ka farxiyaan jeclaystay. Taas Ilaahay waa ii suurtageliyey. Ilaahana siiyey, aniga ma siinin. Aniga addoon Ilaahay soo adeejiyaan.
War baaraka allaahu fiika, baaraka allaahu fiika. Xoolahaada Ilaahay kuu barakeeyo. Kuwii nimankii ka daba baqbaq lahaay, gaariyow gatay, hebelowow gatay dhahay, ayagu horta ummadda maxay u qabteen? Waa mid meesha taallo waay. Ninkan fiidiyowgiisana waa dheeray, intaasaan ka soo jaray. Laakiin ninkii baabuurka kaarihiisii aniga waa yidhi, si fiicanoon u hadlay. Wuxuu yidhi ninkan wixii u qarsan Ilaaha og, wixii muxuu ahay aniga urkubaalle ma ihi, laakiin baabuurkaas ninka siiye waa aniga. Haye, baabuur intuu ka keenayey? Waa cayilayey. Ninkii cuntada siini beriyuu soo hadlaa oo ku cayilay. Marka ummadda Ilaahayna laguma dembaabo. So kuwa ka daba buuqa waxaa waaye waa commentiley gaajo hayso. Horta kow anigu runtaa ka hadlaa. Dadka kalena waa ayaga maxay faleen? Kaari wuxuu qabtay waa la ogyahay. Hadda gabartii Miina la dhahay, Ilaaha idinku dhaariyey, waa ogeedeen xaaladdeeda say ahayd iyo xaaladdeeda say noqotay. Ilaaha idinku dhaariyey. Hadda kuwan ku dheggan waxaa dhahdiin adinku bal ummadda maxaa u tartiin? Haa, qaarkiin dibad waa joogtiin, wax waa haysatiin. Adiku dadka masaakiinta wax u tarteen? Maxaa dadkaas masaakiinta u qabateen? Hadda ninkaa hadda waa soo hadlay, wuxuu dhahay kaari ninka baabuurka siiye aniga waay. Hadda waxaan rabaa marka caddayn noo keen. Okay, caddayn marka lagu keenayo, who are you? Adi maxaa tahay? Ma dawladaa tahay? Ma waxaa tahay in malakamoodkii malaggii xisaabinaya dembiga iyo ajarka maa tahay? Maxaa tahay adi marka lagu keenayo horta? What is your title? Titlekaada muxuu yahay? Haddaa wax haysid, ummadda Ilaahay ku sadaqayso. Anigii waa ka hadlay barnaamijkan Kaarihii iyo maalinkii. Waxaan idhi nimankan waxay qarsanayaan Ilaaha og, laakiin waxay ummaddaas u hayaan aan u jeednaa annaga. Annaga daahirka aan xugminaynaa, baatinka Ilaahay unbaa og. Mana dhihin nimankan ana og, waa daacad, haa, waa daafice miya, waa daafice, maxaa lahaa? Runtaa saasee, saaxiibyaalow, Ilahay idinku dhaariyey. Nimankaa dadkii ku dhegnaayey baabuurka ninka anaa siiyey, haye, inaa siisa caddayn noo keen. Okay, caddaynaa lagu keenayo, maxaa tahay adi? Ii sheeg bal, maxaa tahay? Marka warniga waa ku mahadsan tahay. Dadka buuqa wadana dad aanba weligood waxba dhiibanin waano. Dadka commentigaan sheegaya, commentiga dadka wax soo duuba waxaa ka daran kuwa oo saaxiibu kaba ii gad, saaxiibu kaba ii gad, waa kaba ii gad group waay. War reer kaba ii gad groupow, walaalayaalow, ummaddaas wax loo qabanaayo Caraha uga shubinaa, waxba uma qabanaysiin ummaddan, dowladaa wax u qaban waysiin. War macsalaamo, fiidiyowgan aad ku dheereer.